Puntland ceebays weliba afkaaga uga dhawaaqday. Maxay tahay Puntlandatan gabdhuhu ka wada cararayaan, garawadatan tikidka Xamar looga jaranaya? Maxay haw afkaaga uga soo bixi ka dhaawriya? Puntland maysan ahayn meesha futadaada ula soo cararhay. Yaa Puntland maysan ahayn meeshaa shalay ku dhaaran. Waxaan ku dhaaranayaa oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya in futadayda la igu soo weeraray oo dabac soo adiga ma aha ninkiisaa dhahayay. Haw aa ku keentay gabar intaad qol soo saadho iyo wiil intaad qol isugu keentaa tira war Puntlandtan laga cararayo, magaca Puntland inaad magac disho, haw aa ku keentay waryaa? Baastar iyo baastar ku dhalay, abaalka aan lahayne, xiqdiga xugne, khajaanka ahee, wasakha ahee, sanka baloolsane, ashrafka qaranka ah, waryaa suuxaaye, haw aa ku keentay? Jaceylow arrintiisa aan idiin sheego. Marka ani Zaynab Jiji waxa ma dhahayo, gabar weeye, gabar inaan wax dhahona waa iskala weynaa, nin baa ahay, gabar waxa ma dhahayo. Laakiin Jaceelowna aa idiin sheego. Jaceelow horta waa nin ciyaar Xamar ah, waa nin maskiin oo fiyus raadis ah, waa nin raba tiimkaas inuu ku biiro, waa nin raba dadkaas inuu ku biiro, waa nin raba dadkaas inuu ka mid noqdo, waa nin raba inuu magac sameeyo. Asagaa la iska hormarinayaa. Shalay asagaa aniga isaga wacay. Yaa weeye Jaceelow weye, codka idhib daartay saaxiib. Yaa weeye Jaceelow weeye. Gabadha markaan weydiinayo codkana waa maqlayseen. Yaa weeye Jaceelow baa boowa aniga ila soo hadlay, dadka kale cidna ilama soo hadlin. Jaceelow horta waa nin layska hormarinayo. Qooqaaga iyo gabadha kale, gabadha gada magaceeda, Qooqaaga iyo tiimkiisuna waxa ay si cad ugu bareereen oo aan daliil lahayn oo aan bahalkii ku jirin oo aan qarsoonayn magaca Puntland in wiil yar lagula tartamo, oo wiil aan da'diisu 24 jir dhammayn, 25 jir meelahaas, 24, 25 jir, miidiyahaas uu kacsan yahay, 10,000 daawato, isagoon daraamo wadin, game iska dheelaya, ku haya MJ Killer wuu diray, wiil yar oo intaa ku haya game dheelaya oo half MJ SJ siha ku haya, oo aan dhihin gabar baa la wasay iyo gabar baa la fuulay iyo gabar baa la sameeyey aan dhahayn, miidiyaha gamekiisa isaga dheelaya baa waxaa loogula tartamaya. Haye heblaayo waa la iwasay dheh, heblaayoy waa la iwasay dheh, iyo Puntlandtan laga cararayo, why Puntland san, why Puntland kan, why Puntland? Waraa codkaydii daare iyo moolka yow Soomaaliya. Haddaba tiimkaas gabdhay usoo tarteen, tiimkaas inaad gacan isaga qabataaniin oo aad sidaad shalay Daahir Calasow iyo fuustooyinkiisa gacan ugu dhigteen gacan aa ugu dhigtaaniin oo aa u soo jeesata. War anu runtaa idiin sheegaya, dekanadeyda ma ilaawo, nin maalin khalad iga galana ma ilaawo, dhiiqada uu galana bannaankan ka helaya. Anay isoo doonteen, mawduucay keeneen, igu fureen, ka hadleen, dembi dusha iga saareen, waayo aqol u imaan wada laigaga saaray, laigaga bahalki gareeyey. War aniga haddaan dembi gala, waarid baa ii imaan lahaa, tol baa ii imaan lahaa, xigtaa ii imaan lahayd, cid baa isoo doonan lahayd. Dembi aanan gelin baa dusha laiga saaray, waa qaatay, waa ku aamusay, wax walba waa ku aamusanay si aanan gabar ula tirsan. Okay, dhiiqa kalaa galaysaa, duufaan waa ku daynayaa. No magaca Puntland iyo magaca Majeerteen iyo magaca Cismaan Maxamuud halkaana u fadhiya, hooyadiinii dhillada ahayd wase. Dhegaysta day Jaceelow markaan wada hadlayno waatanaa. Dhegaysta Jaceelow inuu isagu isoo doontay, gabadhana uu soo doontaa idiin xaqiijinaya. Dhegaysta, war weligay ma arag qof asagii dulman, qof asagii dulman oo asagii la raadsanayo, asagii dulman. Maxaa weeye codka maleefkaa daawanaysa balaayo kugu dhacday?
Waa ku maqlayaa.
Dhegaysta, may maqle yaa waaye? Dhegaysta.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalka, ku salaam.
Halo.
May maqlayaa?
Waa ku maqlayaa wey.
Warkaas waa ku salaamay, Jaceyl waa layidhahaa. Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, waa ladanaya.
Warniyow, horta maxaa la dhihi jiray, arrin yaraa raba inaan ku weydiiyo kow dheh. I think so, ma ogi inaad TikTok u aragtay in kale, like Jaceyl waa igu qoran. Waxaan ka hadlaa dadka xogtooda unbaa, barnaamijyada xogta dadka iyo waxaas markay hadlaayaan oo kale xogtooda ka hadlaa.
Ma maqashaan miya codka? Ma maqashaan? Ma maqashaan? TikTokayga caadi usoo dhigaya, waa soo post garaynaya TikTokayga. Post maaha, waxaan soo saarayaa statuskaygaan soo saarayaa. Codka fiiri, dhegeysta, waa kan.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalka, ku salaam.
Halo.
May maqlayaa?
Waa ku maqlayaa wey.
Warkaas waa ku salaamay, Jaceyl waa layidhahaa.
Alxamdulilah, waa laadanaya.
Warniyow, horta maxaa la dhihi jiray, arrin yaraa raba inaan ku weydiiyo kowdhe. I think so, ma ogi inaad TikTok ugu aragtay in kale, like jecel oo igu qoran. Waxaan ka hadlaa dadka xogtooda unbaanta barnaamijyada xogta dadka iyo waxaas markay hadlaayaan oo kale xogtooda ka hadlaa. Marka inta ugu badan waxaa maqlaya xogo ku saabsan ikhriya adiga. Because qofka waxaa qurux badan mogta.
Codka daartan waa idiin dhamaystirka, isagoo dhammaystiranna waa idiin soo dhigaya. Okay, waxaa idiin caddaynayaa marka oo caddayn idiin siinayaa Jaceelowna aniga isoo doontay. Qof dhibana ah oo arrintiisa raba inuu ka hadlo, how loo soo dooran qofka sooti? Ilaan adigaa platform leh, adigaa codkaagu meel dheer gaaraa, adigaa hadalkaagu meel dheer gaaraa. Qofka markuu dhibana yahay, haddaadan views rabin oodan views raadisan, qofku waa inuu isagu soo doontaa. Reality in la iska qariyo ma aha. Qofku waa inuu isagu kuu yimaado, waa inuu ku dhahaa: "War dhibkaasaa la ii geystay ee Soomaali Maxamed ii horgey." Haw adiga intaa ugu timaado, "Niyo, arrintaasaa maqlay, inaa ka hadashaa rabaa." Anu hadalka aan leeyahay waxay tahay, niyo, anu inaan ka hadlo ma rabo. Waan inii daari karaa, waan idin dhegaysiin karaa. Dhegaysta, anu inaan ka hadlo ma rabo weeye hadalka aan ku leeyahay isaga. Laakiin gabadhana saasoo kale ku yiri, gabadhana saasoo kale ku yiri. Codka haddaay waa idin daaray oo waa idin dhegaysiiyey. Gabadhana saasoo kale ku yiri Jeceelo waaye. Maya, yacni gabadha waxay ugu tiri markaan la hadlay, Jeceelo baa ila soo hadlay, arrintaasuu iiga sheekeeyey, arrinta uga sheekeeyey si khalada ugaga sheekeeyey, wax saxan oo wax reality aan u sheegay ma jirto. Mataqaanaayey arrintiin isaga media keen, aniguna raalli kama ahayn inuu media keeno. Aniguna gabadhaasaas tiri. Okay, qofkii waxa kan asagaan raalli ka ahayn, isagiiba arka waxa kan inuu ceeb yahay. Haw, adigu ma gabadhaa rabtaa inaa ceebayso? Adigu yaa u soo tashatay? Yaase u socotay?